Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo warbaahinta qaarkeed kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa isagoo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso xaaladaha nabadgelyo ee xilligan ka jira gobolka Sanaag, wuxuu hadalkiisi ku bilaabay sida tan.
Gobolka xaaladiisa haddaan idinka warramo, dee waa waxaad ogtahay, makuu sheegaa? Gobolka xaaladiisa waa la socotaan. Xagga nabadgelyada, xalayto waxaan maqlaayay waxa la saaray bendoo la saaray meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Xoogaa rabshadaa iyagoo wada nabad wada odayaashii oo la doonaya inay wada hadlaan. Dee lama waayo wax magarato, wax tuurtuurta baa ku kacday baa la yidhi, oo wax tuurtuurtay. Dabeedna ay ahayd wax la dhammayn karo bay ahayd. Laakiin markii hore oo dee ula buucan loogu tukumayay gobolka oo inta badan lalahaa madaxweynuhu lahaa waxaan saarayaa bendo baan saarayaa, tiun baa xalay dhawowday. Aad waxaan ugu boorinayaa reer beelaha reer Sanaag inay nabadooda xejistaan. 90-gii iyo 91-kii cid heshiisiisay ma jirin. Maantana waxaan leenahay waxa dhexdeena ku jira dhammaysta. Rag badan, maga badan oo la bixiyo gobolka laga bixiyana waan arkayey. Waa wax aada loogu farxo wey. Marka nin la dilo oo nin dhinto, in la samarsiiyo dee reerkii iyo qoyskii waa wax fiican wey. Aad waxaan ugu boorinayaa, war reer Sanaagow, war cidina ceello idinma maqna, cidina uma maqna, ceello uma qodna, war danihiina ka tashada.
Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Wadani isagoo ka hadlaya shirka Harti Waqooyi ee dhowaan ka qabsoomay Hargeysa iyo waxa uu ka qabana, wuxuu yidhi:
Shirka Harti Waqooyi ee uu ku dhawaaqay Cali Khaliif Galaydh waxaan u arkaa mid saxa, 100% mid saxa baan u arkaa, waa taageeraynaa. Cali Khaliif de wuxuu ka hadlaa, war waxaan rabaa Somaliland la wada leeyahay, war Somaliland waxaanu ka aragnaa buu kuleeyahay, haddaanu Harti Waqooyinahay danteedaanu ka aragnaa. War waxaan rabnaa inaynu wax wada yeelanno, war waxaynu wada aan rabnaa dhiif iyo dheef iyo dhiifba inaynu wada yeelanno. War waxaan rabnaa wixii lagu heshiiyey ee laygula heshiiyey ee Kulmiya igula heshiiyey ee Caynabo ka dhacay shirkaasi, wixii laygula heshiiyey inay fulaan oo madaxweynaha maanta joogaa fuliyo baan doonayaa. Laakiin madaxweynaha uma qurqursana, horena waanu sheegnay, uma qurqursana madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu wax isu soo dhoweeyo oo dadka isu soo dhoweeyo oo kitaabkii uu maray ku shaqeeyo diyaar uma muuqato. Hadda reer Awdalle waa maqlayseen xalayto iyo habeen horeba waxa ka dhacayay.
Mar uu ka hadlayay dib u dhaca ka jira dhinaca horumarka gobolka Sanaag iyo waddo laami ah oo gobolka Sanaag kaga soo socotay dhinaca Puntland, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa ogeydeen wadda halkaa inooga soo socotay oo Ceergaabo soo geli lahayd, waddadii waa laga joojiyey. Maalintii ciidankaa la geeyey waddadii oo soo dhaaftay, Hadaaftimo soo dhaaftay oo Yube soo gelisa oo Ceergaabo kusoo socota baa ciidankaa u dhigay. Sabab allaale sabab la yidhaahdo waxaasuu dhigayna ma jirin, waa uun kala dagaalan gobolka horumarka. Maaqa gobolka madaxweynuhu wuxuu ka qabo oo dagaalun buu kula jiraa madaxweynuhu gobolka. Codna hadda waa ka helay. Marka da waxaa loola yaabo.
Ugu dambayntiina ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, isagoo ka hadlaya kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland iyo axsaabta qaranku wada yeesheen ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday iyo weliba safarka madaxweynaha Somaliland ugu baxay dalka dibaddiisa, wuxuu yidhi:
Haa, waxaan ka qabaa 26-ka Juun waatuu madaxweynuhu yidhi waxaan isugu yeerayaa xisbiyada, tanaasul baan samaynaynaa, waxba lagu farxa iga soo baxaya. Anigu ma joogin, uma raacin, waa ka soo maqnaa, Ceergaabaan soo jiray. Laakiin waxaan warsaday guddoomiye Cabdulqaadir Jirde, wuxuu igu yidhi madaxweynuhu wixii uu noogu yeedhay ma dhicin. Waataad dee maqlaysiin, midiyaa ka maqlaysiin, tanaasuluu sameeyey iyo wuxuu tanaasulay ma jirto. Madaxweynihii aan dee kiiba ahayn noo yeedhayba ama shacabka la hadlayba ama ummadda la hadlayba maba ahayn buu yidhi. Taana dee anigu waa filayayo madaxweynuhu maalintii ugu horreysay aan u tagnay buu wuxuu yidhi waxay wax dhammaanayaan markaynu heshiino, wax cid tanaasulaysaa iyo cid baa halkeenaysaa ma jirto. Wax aan macno lahayn oo dalkaasi horumar ku gaari lahaa oo tanaasulkiisa ah buu madaxweynuhu kari laayahay. Safarkiisa waxaan u arkaa bixitaanku baxay horta dee ka hordegi maayo, wuxuu keeni doono Ilaahay baa yaqaana. Laakiin waxay ahayd horta inuu gudihiisa dhammaysto oo dalkiisa isu urusho oo isugu yeedho oo xisbiyadaas haysta ee sanad labada sano dhow dhow kala lushay uu go'aan ka gaadho.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali News, Ceerigaabo.